Madaarka magaalada Berbera oo ahaa madaarada ugu waaweyn geeska Afrika ayaa dhererkiisu gaadhayay ilaa 6 kilomitir oo runway ah, waxaana dhismaha garoonkani hirgelisay dowladda dalka Ruushka sannadihii 1970-yadii, taasi oo ay saaxiibo dhow la ahaayeen dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Muddo kadib dhismaha garoonkani waxa ay dowladdii Soomaaliya ka kiraysay waddanka Maraykanka sannadihii 1982-kii ilaa burburkii dowladdii Soomaaliya ayaana uu garoonkani maamuli jiray waddanka Maraykanku. Maxaa uu qabtay haddaba waddanka Maraykanku ee ay Soomaaliya weydaarsatay garoonkani? Qaybta labaad ee dekeda Berbera ayaa uu dhisay, sidoo kale haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa uu qayb dhisay. Dhanka kale adeegyo horumarineed ayaa uu siin jiray waddanka Soomaaliya, waxaana ay isweydiintu tahay maxaa ay Somaliland weydaarsatay saldhigga militari ee waddanka Imaaraadka Carabtu ka dhisanaya magaalo xeebeedda Berbera oo dhul gaadhaya ilaa 40 kilomitir oo iskuweera loo xidhay, taasi oo ay badiba dad shacabi dhulkaasi lahaayeen. Waxaana xusid mudan inay jareen boqolaal geed oo cagaaran, islamarkaasina ahaa dhirtii loo yaqaanay kulanka oo xooluhu daaqi jireen waqtiyada abaarta. Geesta kale shaqaalaha muruqmaalka ah ee gacanta ka shaqeeya ayaa 85% ah qaar ajaanibiya amaba aan dalka u dhalan, taasi oo ka hor imanaysa xeerarka waddanka u yaala. Waxaana ay arrintani u muuqataa mid ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland shaqadeedii gabtay. Isku soo wada duubo, garoonkani ayaa 70% shaqadii ka socotay ay dhammaatay, taasi oo u muuqata mid ay rabaan waddanka Imaaraadku inay ku ilaashadaan mashaariicahooda ka socda geeska Afrika ee ay ka mid tahay dekedda magaalada Berbera oo ay wakhtigan gacanta ku hayaan. Walow aanay caddaynin Somaliland wakhtiga rasmiga ah ee ciidamada Imaaraadku Carabtu ay garoonkani ka soo degayaan amaba ay imanayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.